Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddaannu nahay beesha Ceeldheere deggan ee reer Ceeldheere, waxaannu halkan ka caddaynaynaa xusbiga Kulmiye inaannu horena u ahayn, maantana soo dhowaynayno, kana mid nahay, kana tirsannahay, taageerayno, taageerana u hayno. Qodobkaasi waa qodobkaa. Waa taageersannahay. 1000 qof baa kaadhka ka qaatay, 1000 qof. Waxaan manaya kunkaa qof horena waa u taageersaneen, maantana waa taageersan yihin. Hase ahaatee dadku wuxuu doonayaa waxqabad.
Waxaannu u mahadnaqaynaa wafdida iyo guddida noo timi iyo dawladda noo timi ee Kulmiye, mahad baannu u naqaynaa. Intaa ka bacdi waxa raacay, annagu waxaannu ka hadlaynaa oo aannu u sheegaynaa dawladda Somaliland, madaxda dhammaan, ciddii noo timi, wafdida ballaadhan, danaha beesha Ceeldheere ayaannu u sheegaynaa, taas oo ka kooban saddex qodob. Ugu horrayn, waxa la yidhaahdo rug caafimaad ma lihin, taa codsi ayaannu u dhiibanaynaa.
Horta howladda adduunyo Ilaahay abuurtunbaa dhammeeya. Odhan mayno iminka annagu waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa nala tarin. Waa iska adduunyo dee, intaaba dhulka waxbaa lagu tarayo. Dee dawladdu aniga siday iigu dhacday shicibkeedii way naafo qaadato, wax weyn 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 bay ku tartay. Xoolii markay ka baxeen lama arkeen dee haddaana iyadu u faydan.
Baadkana dadkiina sharaf kale ee reer Ceeldheere ee halkan ku soo shiray, aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa halka yagan socodka yagana wuxuu ahaa socod laba ujeeddo leh. Mid waa socod hordhaca oo waxaa idiin imanaysaa insha Allahu madaxdii dawladda iyo madaxdii saree xisbiga, labaduba way inoo imanayaan. Wixii dana ah markaasaynu ka wada hadlaynaa. Maanta waxaannu hayn hordhac, maadaama inta halkan maraysaa macal guddoomiyihii gobolka iyo garabadiisii oo inala jooga iyo wafdigan kale la socday ay yihiin wafdigii deegaanka. Waxaannu hayn hordhac. Qodobka koowaad uu yahay inaynu xafiiskeenii Kulmiye ee Ceeldheere xarigga ka jarno oo aynu furno, kadibna aynu isugu nimaadno halkaa, aynu ku wada tashanno wixii aynu is odhanayno, halkaa aynu isku nidhaahno insha Allahu biidnillaahi kariim. Madlabkeenna koowaad kaasuu ahaa, xafiiskiina wuu inoo furmay. Aad iyo aad baynu wafdiga uu guddoomiyaha gobolka ee Kulmiye iyo madaxda kale la socotaaba ay hoggaaminayaanna aad iyo aad baynu ugu soo dhowaynaynaa deegaankeenna. Soo dhowaada baanu leenahay. Guddoomiye, waad aragtaa taageerada iyo dadku siduu yahay iyo wakhtigay halkaa bacadka taagan yihiin iyo sida laynoo soo dhowaynayo waa aragtaan. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Iskaashigaa iyo midnimadaasaynu wax ku wadaynaa.
Runtii sida laydiin sheegay, safarkan wafdigeedan ku soconaysa uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Mataan, waxa weeyaan safar aanu ku furaynay maaragtay xafiisyadii xisbigu lahaa ee magaalooyinkan ilaa Gebagebo iyo maxaa la yidhahdaa Faqaayub oo aanu tegayno haddii Ilahay ka dhigo, iyo kuurnoqoshada, maadaama wafdi heer sare ah ay iman doonto deegaankan, baahiyihiinna jira inaannu ogaanno.
Hore safarka yagan ama socodka yagan aanu halkan ku nimi magaalada Ceeldheere waxa weeye waa safar shaqo, waa socod shaqo oo ah shaqooyinkii xisbiga ee gobolka Togdheer baannu halkan ku nimi. Waxaan u mahadnaqaynaa reer Ceeldheere sida fiican ee diiran ee qiimaha badan ee qaayaha badan ay noo soo dhoweeyeen ee kalsoonidu ku jirto, iyagoo ah magaalada Ceeldheer oo magaalo qadiimiya runtii ah oo magaalooyinkii waaweynaa ee qadiimiga ahaa ah, ee dadkeeduna ay ilaa iyo markii la aasaasay xisbiga Kulmiye ay yihiin degmooyinkii ama magaalooyinkii xisbiga Kulmiye uu xoogga ku lahaa. Aad iyo aad iyo aad baannu marka hore idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntiinna iyo sida aad isu abaabusheen iyo taageerada xisbiga u haysaanba aad baad ugu mahadsan tihiin.
Mahad kadib, halkan waxaannu ka furnay gurigii xisbiga ee uu xisbigu ku shaqayn lahaa. Magaalada Ceeldheeraannu ka furnay. Waxay ka cawdeen biyaha, taana waa la og yahay. Runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladdan Kulmiye wax badan bay waddanka ka qabatay. Meelahanu meelihii aan la soo gaadhin weeye. Insha Allah markaynu guulaysano waxaannu rajaynaynaa iyo ka horba inaannu iyagana gaadhsiinno.
Kulmiya mar hore
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminaya Maxamuud Axmed Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland baan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan uga mahad celinayaa degmadan Gebagebe ee aannu ka tirsannahay ee uu sida wanaagsan ee aannu baahidan u qabnay nagu siiyey. Saa darteed aad iyo aad waxaan kaloo uga mahadnaqayaa dareenkii iyo naxariistii markay abaaruhu dhaceen uu nagala qayb qaatay. Waxaan leennahay annagu haddaanu nahay magaaladan iyo degmada Gebagebe dhammaantayo waxaannu nahay Kulmiye.
Waxaan intaa u dhaafayaa maanta haddii xusbigii Kulmiye madaxdii u sarraysa gobolka inoo yimaadeen, horena aan deadaba kuuraya uga tirsanayn ama dawladduba ay ahayd, maantana waan idin soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan idin soo dhoweynaynaa, waxqabadkii Kulmiyaan soo dhoweynaynaa. Haddii eebba kuu roo yahay, xusbi dee maanta cusub ma aha. Haddii eebba kuu rooyahay, dadkuna xusbiga horey u ahaayeen, beeshu horey u ahayd, beeshuna horey u ahayd xusbiga. Maantana maadaama doorashadii la gelaayo, waxay noqonaysaa dee in laamihii tuulooyinka iyo degmooyinkaba la furo, oo hadday maanta inoo fureen oo inoo keeneen deba kuu xusbiga guryihii inoo fureen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annaguna haddaanu nahay shacab weynaha haddii eebba kuu rooya deegaanka ka midka ah, waxaanu aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, idiin taageersannahay hawsha aa waddaan.
Leh haweenka sharafta leh, akhyaarta, odayaasha, dhallinyarada, rag iyo dumarba, magac kastoo aa leedihiin iyo taytal kastoo aa leedihiinba, dadweynaha sharafta iyo qiimaha leh ee deegaanka magaaladan Balli Rooble, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waftigan idiin yimi ee ka soo kicitimay haddeer gobolka Togdheer, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, oo ay la socdaan xildhibaanadii, madaxdii qaranka, guddoomiyihii gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye. Socodka iyagu wuxuu daaranaa booqasho. Run ahaantii idinkumaanaan iman dad iminka xusbiga soo gelaya oo xusbiga Kulmiye cusub yahay, idinkumaanaan iman. Waa la og yahay halka aa kaga jirtaan xisbiga Kulmiye iyo halka aa kaga jirtaan codka Somalilanba. Deegaanadani inay yihiin deegaanadii gobta Somaliland ay ku suntanayd ee degganaayeen inaad tihiin waa la og yahay. Waxaad tihiin dad taariikhdooda hore loo hayo, codka xusbiga aa u haysaan la og yahay, gobonnimada iyo taariikhda iyo sharafta aa leeyihiin la og yahay. Wuxuunbuu daaranaa booqasho iyo inaynu isu soo eegno, xafiiska xisbigana aannu idiin furro ayuunbaa socodka igu daaranaa.
Isugu nimaadno halkan waxaa dadweynahan qiimaha badan ee sharafta badan ee deegaanka Balli Rooble nagu soo dhoweeya mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, aqoon-yahan, waxgarad, allahuma salli, cuqaal, oo dad tiro badan oo mas-uuliyiina oo hogaamiye guddoomiye xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan ayaa maanta idinku soo booqday deegaankiinan Balli Rooble si xafiiska iyo xarunta xisbiga Kulmiye looga hirgeliyo deegaankan.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa magaaladan Balli Rooble iyo taageerayaashan mugga iyo miisaankaba leh ee xisbiga Kulmiye, sidaad noo soo dhoweyseen iyo sidaad isu abaabusheen Iyo sidaad u diyaar garowdeenba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annagu halkan waxaan u nimi inaannu xafiiskii idiin furno xisbiga ee aad ku shaqayn lahaydeen, ee abaabulkiinna iyo shaqooyinkiinna xisbiga aad ku qaban lahaydeen baannu idiin furnay. Ee safarkayaga iyo socodkayaguna kaasuu ahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Balli Rooblow. Runtii ma ilaawi doonno soo dhoweyntiinna iyo saaad isu aabisheen, ma ilaawi doonno, waana isku soo noqon doonnaa. Safarkanu kii u horreeyeyna ma noqon doono, kii u dambeeyeyna ma noqon doono, maadaama doorashadii soo dhowdahay. Dhaqsaannu annagoo aannu idinku soo noqon doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey. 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 Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Ku ka midha dhashe uu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Uu ka midha dhashe uu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahadle Ilaah baanu mahad celin, Ilaah baa mahadleh inoo suurtogeliyey kulankan aynu isugu nimi deegaanka degmada Gebagebo, madaxdii gobolka xusbiga, haddii Bakuuriyo, odayaasha, cuqaasha, haweenka. Ilaahaasaynu mahad celina, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Intaa kadib, haddaanu nahay cuqaasha deegaanka ama odayaasha xusbiga Kulmiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa degmada Gebagebo waxaa magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ugu gartay inay deris taraashi tahay ayaan uga mahad celinaynaa, iyo intii kale kala shaqaysa waa uga mahad celinaynaa. Haddaanu nahay dadweynaha degan degmada Gebagebo iyo nawaaxigeedu, taageero laxaadla baanu haynaa xukuumadda iyo xusbigaba. Aad iyo aad ayaanu u barbar taagannahay, idinku soo dhowaynaynaa, idinkaga mahad celinaynaa waxaa noo qabtay dhismaha iyo magacaabista iyo waxaba aad baanu uga mahad celinaynaa. Haddaanu nahay dadweynaha, waxaanu hiil iyo hooba laba garbar taagannahay xusbiga Kulmiye iyo musharaxiisa ayaanu hiil iyo hooba laba garbar taagannahay. Waa aragtaan dadweynuhu siday ugu soo baxeen ama ay u soo camireen. Haddana guddoomiyaha xusbiga Kulmiye gofta hogaaminaya, siday dadku inoogu soo dhoweeyeen ama ay u joogaan, sidaas si kal wada baan soo labalaabayna taageeradan u hayno xusbiga.
Dowladda ka soconaya gobolka Togdheer, waa salaamantihiin. Xusbiga Kulmiye ee maanta halkan ku soo booqateen degmadan waa degmadii Xadhigga demagadii loo gartay ee ay bixiyeen ee wax badan ka soo shaqeeyeen, mahad iyo mahad baannu idinku naqnay. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Degmadaana siiseen 100% baannu idinku mahadnaqaynaa. Intaa qabateen iyo in kaloo aan u baahannahay haddii ala yidhaah waa nala qaban doontaan. Waxaa weeye waa salaamad tihiin 100%. Xusbiga haddii la yidhaahdo Kulmiye ciddii ka socota iyo xogayaha ka socda Cismaan, guddoomiyaha xisbiga Cismaan Mataan, Xasan Mataan, waa salaamo yihiin, waa salaamo yihiin. Salaan kalgacal iyo wanaag le baanu idinku soo dhoweynay, salaan kalgacal iyo wanaag le yaanu idinku soo dhoweyn.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Degmadu waa xusbiga Kulmiye weeye. Waxay taageersan tahay Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiyey taageersan. Waxaa weeye ummadda iyo dee xusbiyada iyo dadweynaha iyo adduunkaba dee wada shaqayn baa ka wada dhexaysa. Maalin baa nin baa de la dooranayaayo wakhtigu iyo nasiibku siinaya. Ka Ilaahay doortee xusbiga Kulmiyaa innagu ka maseyrmayna, kuwa ku qanacsan baynu ee qaatay.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha halkan degmada Gebagebe nagu soo dhoweeyey, hadday tahay haweenka, dhallinyarada, odayaasha ilaa saaka nagu sugayey, isla markaana ah taageersan una helan xisbiga Kulmiye. Sidaan soo horreysay ayaan salaamayaa. Salaanta labaad waxaan siinayaa wafdidan qiimaha badan leh ee uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, xildhibaankii degmada, saraakiisha kale ee la socotay xisbiga iyo xukuumaddaba ka tirsan, cuqaasha, wafdidaa ballaadhan aad iyo aad baan u salaamaya. Salaan kadib waxaan anigu ka hadlayaa ereyo kooban, waayo madashu waa wakhti dambe. Haddaan ka hadlo degmadu waa degmo waxa weeye taariikhi aynu ognahay, anigana xasuus gaara bay ii leedahay. Waa meeshii aan ku dhashado ilaa yaraanteedii aan joogay. Waa meeshii 84-kii lagu tijaabiyey in dalkeenna la xorayn karo ayay ahayd degmadani. Degmada waxaan leeyahay markaa iyada taariikhdeeda intaas ayaan ku soo koobayaa. Waxaan kaloo halkan aan in yar aan ka odhanaya kelmad kale. Anigu maanta waxaan anigoo ka tirsan kuna hadlaya magaca odayaasha ama reerka iyo siyaasaddiisaba, degmadan oo ay ugu dambeysay xilligii 92-kii, maalin waxaan imi sanad ka hor, sanadkii hore, anigoo markaa aan ka mid ahaa saraakiisha xisbiga Waddani ee mucaaradka. Waxaa ii muuqatay maalintaan imi ka noqoshadan ka noqday, waxaan go'aansaday inaanan dib ugu soo noqonin anigoo xisbigaa mar dambe wada. Marka waxyaaba badan qiimeeyey xisbiga Kulmiye oo tacab badanoo hore inaga soo galay oo aynu ku soo najaxno madaxweynihii aynu ka doorannay, wixii kala jabkii yaraa ee ku yimina dib uga soo kabtay, oo annagu aanu ahayn raggii markii hore ay la taraartay xilligii xisbiga khilaafku ka yimi inaanu garabkii xaggaa markii Waddani u baydhay aan noqonnay. Waxaanu in badan ku qanacnay oo iskuna qancinay dadkayga taageerayaashiiyo aanu intaba u sheegaynaa inaynu xisbigeennii Kulmiye aynu wada taageero aanu ku soo noqonnay. Runtii waxaan jeclaystay anigoo xisbiga Waddani iskaga casilay magaalada Hargeysa xilli hore oo 8 bilood ka hora, intaana aan Hargeysiya Burcaba joogay, inaan kaga dhawaaqo ku biiritaanka Kulmiye degmadeena qaaliga ah. Taasa inta aan la sugaya intaasay ahayd. Maanta waxaan ku dhawaaqayaa inaan Kulmiye ahay, reerku dhammaantiina uu Kulmiye yahay. Intii nagu taageersanayd ee nagula socotayna waxaanu ku ballannay xuduunta degmadeeda inaynu kaga dhawaaqno inaynu Kulmiye ku midowno. Waxaan aad iyo aad markaa aan u taageersannahay xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa iyo xukuumaddii aynu dhisannay. Waxaa kaloo degmada ka muuqda oo aanu uga mahad celinaynaa xukuumadda maanta jirta waxqabad muuqanaya, haddii ay tahay xagga xanaanooyinka Iskuullada, biyaha, saldhigyada dowladda ee bulayska, waxaasoo dhan oo aan xukuumaddan ka hor aan jirin, waxaan uga mahadnaqaynaa inay xukuumaddan hirgelisay.
Annagoo aad iyo aad ugu mahad celinayna siday waxay noo qabteen, saan u soo dhaweynay degmada ku soo tabceen ay halkan noogu keeneen, annagoo aad uga mahad celinayna.
Marka waxa weeyaan annagoo ah ka tirsan guddoomiyaha, annagoo ka tirsan xusbiga Kulmiye, awalow aakhirna ahayn, iminkana ah, noqonna doona, una tumayna Muuse Biixi Cabdi, u tumayna awalow aakhir. Marka waxa weeyaan yaanan dumar noqonin, yaanan maxaa tahay qof maanta koorta oo aan hadlin aanan noqonine, dee hadalkayguna adigu iska gabgablaynaya, qof weynna waanahay. Marka waxa weeye waan idin salaamayaa 100% baan idinku salaamaya. Xusbigana waanu taageersanay, 100% baanu taageersanay. Calankaa yar baanu taageersanahay, kaweyna Somaliland baanu taageersanay. Madaxweynaha iyaga Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu dhisay galbeed buu dhisay. Muuse Biixi ayaanu ka doonayna bari noo dhiso, insha Allah bismillaahi kariim. Kanna waanu doonaynaa in naloo dhiso. Waa naloo dhisay, iskuulkii baa naloo dhisay, biyii baa naloo dhiso, biyii baa halka nooga soconay, qasabadu suuqay nooga socotaa, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa noo keenay. Degmadii baa naloo dhisay, maxaa tahay gurigii martidaa naloo dhisay, iskuulkii baa noo dhisan.
Quruxda magaaladan ka muuqata intaa ka samayseen iyo inta ay dowladda xisbiga Kulmiye ka samaysay, iyadana ciddii samaysay waan ugu mahadnaqaya, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka waxqabadka ee magaaladan u huray lacag inuu geliyo, degmanimadeedana muxuu ahaa xaqiijiyey, Maxamuud Xaashina waynu u mahadnaqaynaa. Wasiirka madaxtooyada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa raggii ka shaqeeyey ee gacanyarayaasha ahaa ee uu ka mid yahay Cabdilaahi Yuusuf oo runtii qayb weyn ka qaatay, maayarkii hore magaalada Burco Cabdirasaaq Maxamed Toor, iyo inta kale ee maqan ee xildhibaanka uu ka mid yahay isaguna muxuu ahaa xildhibaan Dhimbiil, ninkii halkan ka hadlayey ee siyaasiyiinta reer ka mida, intii degmadan ka shaqaysay ee muxuu ahaa tacabka gelisay ee muxuu ahaa hilaadda iyo hanka ay leedahay ka dhabaysay ee ay ka mid yihiin Aamina Saadiya, hablaha kale halkan fadhiya, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Marka maanta waxaynu leenahay wixii la wada qabtaa waa sida gebagebo kale. Runtii magaaladani waa magaalo taariikhiya, waana magaalo aad iyo aad u qurux badan, waa magaalo Ilaahay nimcooyin gaara siiyey. Waxaan runtii anigu aad iga aan weligee maan arag magaalo saa buurigu wareegsan tahay oo meel laga soo gala leh. Runtii meeshan nimca aan magaalooyinka kale aan soo arkay aanay lahayn bay leedahay oo nature ahoo Ilaahay siiyey, laakiin waxay u baahan tahay ciddii ka faa'iidaysan lahayd. Dadka halkan jooga ee rag iyo dumarba leh, runtii dadka reer Somaliland waxaa ku yar tacbashada iyo shaqada iyo in la shaqeeyo. Magaaladani waxay nasiib u leedahay waxyaaba aanay dalka kale lahayn.
Dadweynaha sharafka leh ee reer Gebagebo ee xigaalka ah ee bacadka taagnaa ee aanu weliba ka cudur daaranayno raagitaanka aanu raagnay annagoo dhowr xafiisoo hore soo marray, aad iyo aad iyo aad baanu idinkana idinku mahadnaqaynaa. Intaa insha Allahu haddaynu ka gudubno sodcaalka yagana, annaga waa hordhac. Ballan baa jira aynu lahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii aa muddaba aynu wada shaqaynaynay reer Gebagebo, ama degmada doonisteedii ha ahaato ama waxaynu ka qabannayba ha ahaatee, ballan baynu lahayn. Ballankeennaasi insha Allahu waxa weeye maanta wafdigan uu guddoomiyuhu hogaaminayo ee garabkii hablaha iyo madaxdii kale iyo madaxdii kale qaranka iyo dad badan oo deegaanka ahiba ay la socdaan. Ujeeddadu maanta waxay inaynu xafiiska furno. Xafiisku wuxuu hordhac u yahay ama gogol xaad u yahay waxaa inoo imanaya wafdi culus. Wafdigaa culusi waxaynu samaynaynaa walqashii degmada, furiddii degmada ee rasmiga ahayd ayaynu samaynaynaa. Waxaynu rajaynaynaa in madaxda heer qaran ee dowladda iyo guddoomiyaha xisbiyada iyo kulli madaxda qaranka oo dham inay halkan isugu timaadaynu rajaynaynaa. Annagu waxaanu maanta hordhac u ahayn inaannu idiin sii sheegno inaa wafdigaa culus u diyaargarowdaan, inaynu taageerada xisbiga sidaa aynu maanta u muujinno idinkoo aad ku mahadsan loo baahan yahay maalintaas si laban laab iyo saddex laaba inaynu u muujinno, inaynu xafiiskii sidaa aynu maanta xadhigga uga jarnay, maasha Allah, Inaynu sidaa quruxda badan uga shaqayno oo looga shaqeeyo oo laysugu xidhnaado, oo sidaa maanta waad aragtaa guddoomiyeeya iyo madaxdiinna kaleba inaan gebagebo calanaan Kulmiyaha inaanu ka taagnayn. Indhihiinaa ku aragtaan, indhihiinaa ku aragtaan. Aad aad iyo aad baynu idinku mahadnaqaynaa. Ballanteennu waa halkaa. Wixii kalaynu tabanayno iyo waxaynu isu sheegayno iyo waxaynu madaxweynaha mustaqbalka kula ballamayno. Doonaya inaan mahadnaq gaara u mahadnaqo abaabulkaa maanta xisbi ahaan iyo odayaal ahaan baanu wadnay. Waxaanu mahad gaara u sii naqaynaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo sarkaal madaxtooyada ah, deegaankana ka soo jeeda, oo hawshaa maanta aanu qabanayno udub dhexaad u ah.
Ilaahay subxana wa tacala waynu mahadnaqaynaa inoo suurtageliyey maanta wafdidan culus ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiintiisii gobolka Togdheer, mas-uuliyiin xukuumadda ka socota, aqoon-yahan, waxgarad, madax kala duwan oo runtii degmadan Gebagebo maanta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer horkacayo ayaa degmadan Gebagebo idinku soo booqday. Reer Gebagabow, degmada aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waxgaradkeeda iyo odayadeeda, maamulkeeda, haweenka, dhallinyarada, sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada ku jirto ee aad noo soo dhaweysay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa degmo cusub baa tihiin. Degmada Gebagabo dhowaan baa la magacaabay. Waa deegaan taariikhiya, xisbigan Kulmiyana qiimo weyn runtii ku leh. Doorashooyinkii kala dambeeye xisbigu soo galayna qayb weyn ka soo qaatay. Xisbiga Kulmiyana runtii wuu idin ogyahay iyo xukuumaddiisu. Waa laga sheekayn doonaa waxyaabaha laydiin qabtay. Dee quruxda markaanu halkaa ka soo gelaynay, dhismayaasha halkaa idinku yaalla qaar baan Burcaba ku walina bahalaha quruxda badan. Xukuumaddii iyo xisbigii idin hirgeliyey ayaa maanta idin soo booqday si aynu xafiiskan xadhiga uga jarno xisbiga. Markaa hadalka idinku dheerayn maaye, madaxda iyo mas-uuliyiintan baa khudbado dee howlaha safarka ku saabsan idiin jeedin doona.
Xisbigaa aynu nahay ee muddada badan aynu ku soo tabcaynay, maanta gacanteenna inaynu mar labaad kursiga ku keenno ayaa laynaga sugayaa. Ragga badan ee halkan maraya ee xildhibaanada leh, ee mas-uuliyiinta leh, guddoomiye ku-xigeenadii iyo guddoomiyaashii hore degmada leh, haweenka leh, xisbiga waxay halkaa idinku soo mareen inay idinkana iskiin barbar taagaan, degmadana soo saaraan. Degmo weyn weeyaan. Anugu waxaan xusuustaa de xilligii siyaarooyinkani ma jirno, waa lama taabane, waa degmo diineed weeyaan Gebagebo, dhinacii diinta. Markaa kole culimadiina way joogtaa, dib baynu u soo celin doonaa arrimihii maxay ahayday dhaqanka ahaan jiray, arrimihii maxay culimadii. Culimadana aad baan ugu mahadnaqaynaa hore. Aad iyo aad ba aad iyo aad baynu u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aanu samayn doonaa in waxqabadkaa ballaaran ee degmada ka muuqdana aanu fidino, waxa dhimana aanu ka hadalno. Isla markaana iminka waanu soo marnay saldhigii booliiska, xaruntii degmada, gurigii martida. Wax badan baa degmadanoo wakhti yar magacawnayd ay kaga horraysaa degmooyin hore u soo jiri jiray. Taasina waxay ku timi jacaylka laydin jecel yahay iyo Gebageba inay noqoto degmo ka mida degmooyinka biida in la keeno oo ay noqoto degmo. Idinkana waxaa idinka rabaa codka ina u meel dayda. Idinka u meel dayayo, calanka oo saarani ma jiro maanta degmadii Gebagebo. Sidaa laydinku soo orday ee ilaa Burco, ilaa Hargeysa laydinku yimi, idina wayna abaalkeeda celisaan. Wixii dhimanna waxaynu isugu iman doonaa markaynu saarno kursiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo raggii halkan ka dagaalamaya. Degmada sidaa raggii iga horreeyey sheegay, waxaa ku yaala goobo aada u istaraaji ah, miriyaa ku yaala, goobihii Maxamed Kaahin iyo raggii la midkahay mujaahidiinta markay Sheekh ka soo baxeen ay soo mareen, ee weliba sida weyn loogu howlgalay ee loogu dagaalamay ee la mari waayey baa ku yaala.
Wafdidan uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbigu, qoyskan degaankan degmadan Gebagebo degaanka u ah, cuqaashi, waxgaradkii, qurba joogtii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii oo dhammaan ku dhammaystiran iminka halkan ahna degmada nimanka ku soo tabcay ee fanmaniga badan iyo waxqabadka badan iyo maskaxda faraha badan leh ku daaliyey, geliyeyna, intaana ku tabcayay degaankan, aad iyo aad baan u salaamaya, waanaan u mahad celinaya. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa oo aan xusaya Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo wiil da'yara oo hogaaminaya maanta, maskaxdiisana ay ka soo goday.
Inaanu maanta waftidan idiin soo baxaysa oo soo qabanqaabiyey dhammaystirayna, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayna. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waayeel, cuqaal, maxaan sheegaaye, culimadan sharafta badan ee sida mugga iyo miisaan kale noo soo dhaweysana si gaaraan u salaamaya. Waxaan leeyahay salaanta islaamka idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu maanta waxaanu ahayn wafdi ka soo baxday gobolka, wehelinayana xusbigii Kulmiye madaxdiisii oo halkan fadhiya dhammaan, iyagoo laamo kala duwana oo uu hogaaminaya guddoomiyaha xusbiga sidan horeba u sheegay. Marka waxa weeyaan qof kasta oo bini aadanihi wuxuu ku tabcaa waxa uu leeyahay iyo degaankiisa, min bilow ilaa dhammaad meel kastoo inaanu calankaa ah gacanta ku haysaan midnimada gamcaha isdhaafsan aanu ka taagi doono. Maanta waxaanu ka soo furnay Ceeldheere, Bal Rooble iyo degmada oo ay xukunto degmadani. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay degmadu inay degaanada ay xukunto ay ka war hayso.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo gobonnimada iyo karaamada leh ee aad noo soo dhoweyseen, ee runtii ahayd wax lagu yaqaanay degmada Gebagebo, iminka oo ay degmo tahay iyo markii hore ay magaalooyinka ka mid ahayd tuulooyinka dalka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntaa. Runtii hadal badan ma yaallo, si wanaagsan baad noo soo dhoweyseen. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa taageerada laxaad kale ee aad xisbiga Kulmiye la barbaar taagan tihiin. Waa magaalada qura ama degmada qura ee aanu soo marnay ee calanka xisbiga Kulmiye mooyaane iyo calanka Somaliland mooyaane calan kale aanu wehelin ee xisbiga Kulmiye khaaska u ah. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa, waxaanay noqon doontaa mid xisbiga Kulmiyana idinka abaalgudo insha Allahu tacaala. Ka xusbi ahaan waxaanu idinku hambalyaynaynaa oo Ilaahay idinka rajaynaynaa inuu Ilaahay idin labanlaabo waxqabadka ballaadhan ee degmada Gebagabo ka hirgalay iyada oo muddo yaroo kooban jirtay. Waxaan isleeyahay waxaasoo dhammi waxa weeyaan xisbiga Kulmiye midhihiisii iyo taageeradii codkii aad siiseen ayay waxaasi ka dhasheen in horumarkaa deg dega ay degmada Gebagaba gaadho.
Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. U diyaar garooba safarada soo socda, insha Allah. Magaalada waynu horumaraynaa, laakiin gacmooda jir bay wax ku gooyeen, idinkaa inta badan laydinka rabaa.
Sida aad noo soo dhoweyseen aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaad moodaa inaanu joogno dhul ka mida ama magaalooyinkii waaweyn aanu joogno. Sidaad noo soo dhoweyseen iyo sidaad u aloosan tihiin iyo sidaad xisbigiina maaragtay aad ugu tumaysaan iyo sidaad xafiisyadiina u hagaajisateen, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan maaragtay salaamayaa oo aad iyo aad u salaamayaa ragga ay maanta ugu hor tahay Gebagebo, oo rag qiimo badan oo ay ku jiraan oo wafdiga la socda, oo waxaa ka mid a saxafiga weyne Heello. Runtii taariikhi bay u tahay. Waan filayaa inuu marar horena yimi. Xukuumaddii iyo xisbigii oo heer qaranay oo wada socda oo wanqashii degmada tan maaragtay u socda inay inoo iman doonaan, iyadana aynu maaragtay diyaargarowgeedii u wadno iyo inaynu xisbiyadeenni maaragtay xafiisyadii xisbiga diyaarinno. Waad ogtihiinoo waxaa inagu soo dhow doorashadii madaxweynaha. Runtii xisbiga aad iyo aad iyo aad buu maaragtay ugu xisaabtamaa degmada tan. Waxa weeyaan codadka lagu kala baxo, codadka lagu kala baxo ee raaga ee marka codka la tirinayo la yidhaahdo meel heblaaye ma timi. Hadda waa iyadoo aan degmo ahayn, maantana iyadoo degmo ah, talow maxaa la odhan doonaa? Iyadana waa tiirarka ugu weyn oo cuskan doono markaan halkaasi isku dhaafo.
Safarkayagan maanta wuxuu daaranaa laba qodob. Qodobka koowaad, waxaanu soo marnay magaalooyin badan oo ilaa 10 magaalo, shan lix magaalo oo ka mid ah magaalooyinka ay xukunto degmadan. Degmada Faqaayuubna waanu tegi doonaa iminkaanu kusii jeedno. Haddana Gebagebaynu joognaa. Safarkayagu ilaa halkaasuu daaran yahay. Nuxurka safarkayaguna laba qodob unbuu ahaa: inaanu xukuumad ahaan iyo xusbi ahaanba hal tiim baanu nahay, hal mid baanu nahay, annagoo isku duuban inaanu dardargelinno xafiisyadii xusbiga ee tuulooyinka iyo degmooyinka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, inaanu dadka, maadaamaanu nahay mas-uuliyiin deegaanadan ka soo jeeda, inaanu dadka Iyo deegaankaba xoogaal u noqonno, ayadoo dadkuna wakhti adag iyo duruufo adag laga soo doogay, inaan xoogaal u noqonno oo waxa deegaanka iyo tuulooyinka tabashadooda iyo xaaladaha ay ku nool yihiin aan xoogaal u noqonno. Taasina iyo wixii ka qabsoomay xukuumad ahaan intay xukuumaddu jirtay qabsoomay, labadaa qodob baa nuxurka iyagu ahaa inaan xoogaal u noqonno. Intaasuu ku qotomaa. Degmadan mashaariic badan oo yaa laga qabtay intay jirtay oo xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye ka qabteen. Waxaa kow ka ah magacaabistii degmada, waxaa ka mid a ceelka biyaha oo laga soo jiiday in ku dhow 20 kilomitir magaalada looga doonan jiray markii hore biyaha. Waxaa ka mid a xanaanadii baa ka mid a, saldhiggii baa ka mid a, xaruntii dowladda hoosaa ka mid a. Intaasoo mashruuc baa laga dhisay oo intuba ay lafdhabar u yihiin oo danihii arrimaha asaasiga ay yihiin. Markay sidaa tahay, degmadan waxqabadka xukuumadda Kulmiye si dhaba buu u soo gaadhay oo aan mugdi ku jirin, balse aan dadka degmada Gebageba gudaheeda ku nool aan la kaftame. Horta meel waliba horta madaxaa laga waraabiyaa marka hore, dabeedna waxay fiidhisaa wixii hoos yimaada. Tuulooyinkaanu saaka maraynay hadallaha naga soo gaadhgaadhayay kolley qaarkood ay saadeen xukuumaddii Kulmiye xusbigaa ku tacabteen, maana idinku soo jeesanba. Degmadu waxaan u malaynayaa waxaanay fiidhgarayn un aanay warka gaadhsiin tuulooyinka ay xukumaysay qaarkood, saasaan baan hadalkaa u turjumanay. Eese xukuumaddu ma yaraysan, xusbiga Kulmiyana ma yaraysan, waayo deegaankan Kulmiye si weyn bay ugu calaamadsantahay. Deegaankan Gebagabeeye deegaankeeda xusbi kalena ma hunguraynayo. Ilaa markii Kulmiya mucaaradkaa, waxaan xasuustaa dhowr iyo tobankii sane ka hor ee Kulmiya mucaaradka ahaa, xukuumadihii wakhtigaa ka horreeyey xukuumadda Kulmiye may hawaysan jirin. Maanta uu Kulmiye xukuumad yahay oo xusbulxaakim yahayna ma filayo in cid kale hawaysanayso, waayo taariikhdaasay leedahay. Meesha Kulmiye mucaarada baa xukuumadihii jira hawaysan waayeen, maantana Kulmiyo muxaafid cidi hawaysan mayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaankan ku nooliseen noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waynu isxaal ognahay qiimaha iyo milgaha iyo maamuuska waa laydinku yaqaanaa, deegaankan amcaruf buu ku yahay. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa ka wafdi ahaan, mahad ballaadhan baanu idin jeedinaynaa. Kolley ilaa caawa ilaa inta maanta waanu la joogi doonaa in doora. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya rag odayaala oo deegaankan ka soo jeeda oo intaa mashruuc laga hirgeliyey intaanu wadnay si xilkaasnimo leh uga shaqeeyey, oo in badan marar badan oo aan 4 iyo 5 iyo 6 goor aan ahayn aanu arrimaha isugu nimi, aanu miiska wada garaacnay.
Degmadan Gebagebo waxgaradkeeda iyo odayaasheeda iyo haweenkeeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkeeda ee sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aad iyo aad iyo aad u diiran ee mugga iyo miisaan kale ay noo soo dhoweeyeen baan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sharaf baanay sharaf baadna leedihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxdan kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba ka tirsan ee runtii ay hoggaaminayaan waxgaradka degmada Gebagebo, hadday xildhibaanno tahay iyo hadday madaxda dawladda tahay, cuqaasha hadday tahay, haweenka hadday tahay, nala socday baan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa. Iyagaa Ilaahay runtii u diray safarka yagan aanu idinku nimi ee aanu ku furayno xafiiskii degmada Gebagebo iyo deegaamada kale ee ku xeeran aanu ku soo marnayba. Runtii ayagaa sameeyey qorshahan iyo xafladdan iyo qabanqaabadan iyo deegaamadan oo runtii ah deegaamo qiimo badan ku leh gobolka Togdheer. Aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa wafdigaa Waxgaradka iyo waayeelkaba leh ee ka soo jeeda degmada Gebagebo oo iyagu diyaariyey guryahan iyo xafiisyadan intaba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waajibka aad qabsateenna waannu idiin ogaan doonaa insha Allah. Guddoomiye ahaanna wuxuu ii noqon doonaa iyo wafdigayga mid aan iga lumi doonin buu noqon doonaa. Waxaan kaloo degmooyinka gobolka Togdheer ku xeeran aan kulligoodba ugu baaqayaa madaxdooda iyo waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo waayeelkooda sida qolyahanu ay sameeyeen iyo qolyo horeo aanu soo marnay.
Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye.